Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Darmstadt ee dalka Jarmalka, Kamaal Jaamac Muuse, oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka jaaliyaddaasi Haniyunga, ayaa booqosho ugu tegay Laki Ismaaciil Cabdi oo ay dhowaan hay-adda badbaadada carruurta ee loo yaqaano Jugendamtiga sifa sharci darra ah uga qaateen ilmo ay dhashay, ayaa dib loogu soo celiyey kadib markii ay dadaal dheer u galeen ururka Somali Community Service uu horkacayo Kamaal Jaamac Muuse iyo sidoo kale Haniyunga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Faadumo oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa ugu baaqday bulshada Soomaalida ee ku sugan dalkan Jarmalka in ay ka taxadiraan waxyaabaha looga qaadanayo ilmaha.
Ku baraarujinaya anigu, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, in laga fekero waddankayagina, waddankiina laga yimi, in laga fekero mustaqbalkooda waxbarashada gaar ahaan in laga fekero oo nin kasti mustaqbalkiisa siduu u hiigsan lahaa uu ka fekero ayaan ku baraarujinayaa. Hooyada joogto ilmaha hadday ilmaheeda ka fekerin, si gaara uga fekerin, waxa weeye dhibaatooyin fara badan ayaa lasoo gudboonaanaya. Marka waxaan hooyooyinka ilmaha haysta kula talinayaa hooyo kasta inay ilmaheeda si gaara uga fekerto waxbarashadooda, noloshooda, wax kasta ay la socoto. Tii kindergarten geynaysa almiina waqtiga ay geynayso ay ka fekerto, waqtiga ay kasoo kaxaynayso ka fekerto, cuntadooda ka fekerto ayaan kula talin lahaa anigu hooyooyinka ku nool waddanka Jarmalka ama Yuruba.
Sidoo kale waxaa iyadana halkaasi ka hadashay Laki Ismaaciil Cabdi oo ah hooyada laga qaatay ilmaha ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay jaaliyadda Soomaalida ee Darmstadt ee dalka Jarmalka.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay wiilkayga oo la ii soo celiyey, maasha Allah. Jaaliyaduna aad iyo aad ay uga qayb qaateen. Kamaal iyo Hani waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Run ahaantii aniga wallaahi aad iyo aad bay ii caawiyeen. Arrintayda aad ba u xumayd, aad ba u adkayd, meel adag ayay maraysay. Alxamdulilah, hadda waanu mahad celinaya. Maxay ahayd aanay waxyaabo badan oo wallaahi dee aan la qiyaasi karin oona la sheegi karin oo lasoo koobi karin bay ii qabteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin hablaha Soomaaliyeed, weliba khaas ahaan dadka Jarmalka jooga. Waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan, macnaha jaaliyad ayaa ka jirta, inay jaaliyadda la xidhiidhaan, wixii ay u qaban karaanna ay weydiiyaan. Xaaladdu hadday ilmo tahay horta aad ba u adag tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay Kamaal Jaamac Muuse, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Darmstadt ee dalka Jarmalka, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyaddaasi Haniyunga ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u caawin lahaayeen bulshada Soomaalida, uguna baaqay inay la soo xidhiidhaan.
Waxaan soo booqanay walaasheen Lucky, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Frau Hini Yunga. Waxaan usoo booqanay maanta maxaa waaye 3 biloodaan la shaqeyneynay gabadhan. Ilmo yaraa laga qaatay. Ayadoo ilmaha laga qaatana markaasaytana waxay geeyeen meesha ilmaha yar oo Jugendamtiga. Gudoomiyaha Kassel oo ururka Kassel ka jira, Ibrahim Isxaaq, baa ila soo xiriiray. Marka gabadhanita keeskeeda adaan kugu soo wareejiyo igu dhahay. Waana agaasimaha guud oo dalada guud oo Soomaali, ururyaasha Soomaaliyeed Jarmanka. Intay Termin la yeesheen ay dhaheen kaali aan wala hadalna. Ayadoo markay meesha Jugendamtiga tagtaba waxaa la ilmaha banaanka lagu soo ciyaarsiinayaa, ilmaheedana sidii ay ku waysay. Ayadana maxaa waaye adresska meesha waa laga soo saaray, meel cilay taagneed, laakiin ilmaha wax dhibay u geysata ma laha, si xaqdarray ugu qaateen. Ujeedadooda, mowqifkooda wuxuu ahaa maalintaasayt intayba nagu dhahaan ilmahaas ma soo celineyna, family kaleetaa loo geenaya. Marka meeshuu ku jiran waa meel oo ilmaha lagu haayo muddo, markaas ka bacdina ma garanaysaa family kale loo geeyay. Iyo nin kaleeto oo meeshaanayta qaxootiga ka caawiya, aniga asaga ma garanaysaa aan oo la dhaha Herr Dominic, aniga asagana dhinacuu ka dagaaltamayay, anigana dhinacan ka dagaaltamayay. Asaga waxyaalo badan oo qalad aan ku aragna hataa meeshuu wiilka yar jooga hataa waan ka wala hadalnay. Sida asagoo caloosha xanuunaysa hataa takhtar may geenin, maruu gacanta ka dhacay hataa maysan takhtar umaysan geenin, ilaa uu markii maamada soo booqato uu dhaha awaa maama gacanta ay xanuunaysa. Marka xaalad xun uu ku jiray wiilka yar. Ayadana ma garanaysaa maamo isku filan ay ahayd, si qalad ay ugu qaateen. Qaladkiina maxaa waaye Ilaahay amarkiis.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, Jarmalka.